Oo wiilkeedii oo dhintay ka ooyeysa. Marka gabadhii markuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, gabadhaasi nabiga ma aysa garanayn. Nabiga ayaa meesha iyadoo ka ooyeysa markii uu arkay ayuu wuxuu ku yiri: "Ittaqillaaha wasbirii," Ilaahay ka cabso oo samir. Qabriga wiilkeeda kor joogta ka ooyeysa. Markaas ayay gabadhii waxay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ilayka cannii," iga fogoy tiri, idhaaf, iga dheerow. Maxaa yeelay oo ay nabiga sidaas u leedahay? Nabiga ma aysan garanayn calayhi salaatu wasalaam. Iyada kurba ayaa haysatay, kurbadii haysatay iyo nabigaysa garanayna iskugu darsanto. Waxay tiri: "Fa innaka lam tusab bimusiibatii," dhibaatada igu habsatay, musiibada i qabsatay, kurbada i haysataahi kuguma dhicin. Marba haddii kurbada i haysataa aysan kugu dhicin, waxay tiri, agtayda ka fogow, ha iisoo dhowaan, ay tiri nabiga kuleeda calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatada aniga haysataa kuma qabsane, idhaaf, ayay tiri. Dhibaatada ay haysataa kuma qabsane, idhaaf. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tegey gabadhii. Markii oo nabigu ka tegey kabacdi calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay cidda hadalkaas ay ku tiri inay Nebi Maxamed ahayd aysanan garanayn. Markaas ayay gabadhii tagtay. Markii ay nabiga raadisay calayhi salaatu wasalaam, waxay u malaynaysay in oo hadda nebigu waa madaxe, albaabkii waardiya joogo oo la celi doono oo aysan u garanay ee u geli karin. Haddana nabiga tawaaduciisa iyo ay aragtay, waa ay u soo gashay. Markaasay ku tiri: "Lam acrifk," rasuulka Ilaahay kuma garanayn. Marka waa ay ka shallaynaysaa markaas waxa ay samaysay. Nabiguna wuxuu dareensiiyey calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay: "Inama asabru cinda asadmati aluulaa." Samirku waa marka jugta hore oo dhibaatadu ay kugu dhacdo. Samirka oo ajarka laga helaya oo ajarka qofku ka helaya waa marka musiibada hore ay kugu dhacdo, markaas wey. Laakiin markii qofku uu inta maaragtay daalo oo baroorto oo wuxuu dhihi lahaa dhaho oo macnaha uu daalo uu markaas kabacdi iska aamuso, taas waxa weeye samirka ajarka laga hela maaha. Samirkaas waxa weye waa mid dani kugu qasabtay ah. Samirka ajarka laga helayaahi waa midka cinda asadmati aluulaa, kowda hore ee musiibadu kugu habsato haddaa adkaysatid oo samirtid oo maaragtay aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay waxaan aa ogaatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay waxaan haddii aad ogaatid, markaas ayaa waxaa ka helaysaa samirkaas ajar fara badanaa ka helaysaa, ajar fara badan ayaa samirkaas ka helaysaa. Markaasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Inama asabru cinda asadmati aluulaa," uu leeyahay. Samirka oo ajarka laga helayahay waa kowda hore, waa marka hore oo jugta hore ay kugu dhacdo wey. Marka dhammaanteen waxaan iskula dardaarmaynaa, annagoo maaragtay uga tacsiyeynayna walaasheen faamiligeedii iyo qaraabadeedii iyo reerkii iyo dadkii iyo dadka axbaabta ay la shaqaynaysa intaba, inaan haddana samirka ku dadaalno oo aan ogaano meeshaasi inay tahay meel aan u wada soconno. Waxa weeye ay tahay meeshaasi meelna lakaga baahan yahay kulligeen. Qof kastana wixii uu maanta shaqaysto waxa weeye uu maaragtay berri la kulmayo. Annaga marka waxa waajibkana saaran waxa weeye inaan u ducayno. Waajibkana saaran waxa weeye kow, inaan u ducayno; labo, inaan cashar ka qaadano oo aan ogaano inaan Ilaahay annaga iyo iyada noo kala eexanayn ee kulligeen aan wada soconno. Ha iyo dhimashadu inaysaba meelna noo jirin, meelnaba gee inaysan meelna kuu jirin. Maalin kasta qofaad taqaanaad dhinta. Imaamu Shaafici ayaa waxaa la weydiiyey, Allah u naxariistee, wax dhow iyo wax kasii dhow. Afar shay oo la weydiiyey oo ahaa wax adag iyo wax kasii adag iyo wax la yaab leh iyo wax kasii yaab badan iyo wax dhow iyo wax kasii dhow ayay ka mid ahayd. Marka waxaa ka mid ah wax la weydiiyey wax la yaab leh iyo wax kasii yaab badan. Marka markii la weydiiyey wax la yaab leh iyo wax kasii yaab badan, wuxuu yidhi: "Wa kullu maa tartaji qariibun waalmowtu min kulli," macnaha wuxuu yidhi wax yaab leh iyo wax kasii yaab badan. "Waddahru fi xaalihi cajiib wagaflatu nnaasi minhu acjabu."
Zamanka iyo waqtiga gadgadoonkiisu iyo siduu isku badbedelayo waa wax cajiiba, waa wax la yaab leh, wax la yaab leh weye. Laakiin maxaa ka sii yaab badan? Ghaflatu nnaas, dadku say u halmaansan yihiin oo u moog yihiin ayaa kasii cajiibsan. Khaflada dadku ku jiraan iyo moogida dadku ku jiraan taasaa kasii cajiibsan. U fiirso, kulligan maantay qof walaalkeena dhimanaya, walaasheena dhimanaysa, dadkaan naqaanaa dhimanaya, dariskiyaa dhimanaya, awlaadiyaa dhimanaysa, zawjkiyaa dhimanaya, zawjadiyaa dhimanaysa, dadkaan jeclaynaa dhimanaya, waalidkiyaa dhimanaya. Walaa haddana waxaasoo dhan duruus iyo casharo nooma ahan. Waxa weeye waa moognahay. Saacado ka bacdi haddii lasoo aaso waa qoslaynaa. Kii been ku socda beentiisuu kusii socdaa, kii maaragtay khayaano ku socda khayaanadiisuu kusii socdaa, kii maaragtay wax kala waday hawshiisii sii wataa. Maba ihinba dadkii hadda wax soo aasay, dadkii hadda dadkay jeclaayeen ciidda ku soo rogay ma ihin. Kulligeen waxaan nahay hawshaas waa dhammaatay. Inaan annagu sidii inaan soo qaadanay tigid guarantee ah oo caddaynaya inaan annaga nala taabanayn, inaanan annagu ku jirin, sidii annagoo soo qaadanay ayaan u moognahay. Marka waxaa ka mid ahaa su'aal waxa wax dhow iyo wax kasii dhow aa la weydiiyey, wax dhow iyo wax kasii dhow. Markaasuu yiri: wa kullu maa tartaji qariibun waalmowtu min kulli daaka aqrabu. Wax kasta oo aad rajaynaysid, wax kasta oo aad dhowraysid, wax kasta oo aad sugaysid waa wax dhow, wax dhow weye. Laakiin waalmowtu min kulli daaka aqrabu, waxa waxaasoo dhan ka dhow dhimashada ka dhow. Imisaa maantay qof uu meel haminayey oo wax uu haminayey oo uu lahaa waxaasaa gaartid, markuu gaaray na geerida uu la kulmay. Imisaa guryo qurxoon qarash geliyey oo dhisay oo dayn iyo deeq waxay awoodeen, waxay ka baktiyeen, waxay ka noolaa waayeen, waxay ka aradmeen, waxay ilmahoodii ka jalay, imisaa guryo ku dhisay, markii ay furihii la wareegeenna naftu ay ka baxday. Imisaa mustaqbal noocaas iyo noocaas iyo noocaasa u fakarayay, markii ay gaareenna naftu ka baxday. Imisaa ayagoon gaarin naftu ka baxday. Wa kullu maa tartaji qariib, wax kasta oo aad sugaysid ama aad kiraysid ama aad dhowrtid waa wax dhow, waa la gaarayaa. Laakiin waalmowtu min kulli daaka aqrabu, waxaasoo dhan dhimashada ka sokaysa, dhimashadu waa ka sokaysaa. Markaasaa nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: akthiruu dikra haadimi ladaat, war waxaa badisaan dhimashada, yacni macaanyaalka kan goynaya, macaankii iyo wixii adduunya isku habaysay, wixi aa qurxisay, wixi aa qoofashay, wixii oo dhan uu haljaraya oo ku galgalanaya. Warkaas xuskiisa badiya uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haadimi ladaat iyo haazimi ladaat, macaanyaalka kan baabi'iya, macaanyaalka kan gooya, kaas xuskiisa badiya. Akthiruu dikra haadimi ladaat, macaanyaalka midka gooya oo baabi'iya xuskiisa badiya. Ha halmaaminina, u diyaar garooba, ha u diyaar garooba. Weliga aduu safaraad u diyaar garowday waa ku faraxsanta, safaraada u diyaar garoobinna kuma faraxsanid. Safarka runtaahi marka oo u baahan diyaar garowga runta waxa weeye waa kaas. Akthiruu dikra haadimi ladaat uu le nabigu calayhi salaatu wasalaam, war xuska geerida badiya. Sidaasoo kale akthiruu dikra annaar uu nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa, war naarta xuskeeda, macnaha asxaab Cabdullah bin Cumar dhihi jiray, naarta xusitaankeeda badiya, fa ina xarahaa shadiid, kuleelkeedu waa daran yahay, wa ina qacrahaa baciid, salkeeduna waa fog yahay, wa ina maqaamicahaa xadiid, burusyaalka la isku garaacayana waa biro. Marka waxaasoo dhan mar haddii aad geerida u diyaar garowdid oo Alla aa u toobad keentid, kulligan waa gafnaa, kulligeenna waa qaldannaa, waxa weeye kulligeenna bini aadamaan nahay, laakiin cidda noogu fiicani waa cidda toobad keenta, waa cidda qaladkeeda saxda, waa cidda ka walwasha dhimashada, waa cidda ka walwasha mustaqbalka, waa cidda ka shallaysa qaladka ka dhacay.
Qofka muuminka ahi waa dambaabayaa, laakiin marka uu dambaaba kabacdi wuu ka shallaynayaa. Midda kale, qofka muuminka ahi waxa weeye markuu xataa dembiga gelayo waa uu isdhibsanayaa, waa uu kurbaysan yahay, laakiin qofka faajirka ahi waa ku macaansanayaa, waa ku raaxaysanayaa, waa ugu baxaysa, waa ugu baxaysaa. Markaasaa Cabdullahi bnu Mascuud hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: ina almu'mina la yaraa danbahu kaannahu taxta sakhratin yakhaafu an taqac caleyh. Qofka muuminka ahi wuxuu dembigiisa u arkaa asagoo maaragtay buur weyn hoos fadhiya, buur weyn asagoo hoos fadhiya. Qofka muuminka dembigiisa wuxuu arkaa sidii asagoo buur weyn hoos fadhiya. Macnaha wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, laba xadiis ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu leeyahay midkood nabigan ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, midka kalena asaga ka sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh. Qofka muuminka dembigiisa wuxuu arkaa dunuubta ka dhacaysa inuu buur hoos fadhiyo, uu ka baqayo inay kusoo dunto. Xataa markuu dembiga gelayo wuxuu dareemayaa ciriiri, wuxuu dareemayaa cabsi, wuxuu dareemayaa walwal, wuxuu dareemayaa shaki, wuxuu isleeyahay waa guilty uu dareemayaa, laakiin naf iyo shaydaanka ku xambaaraya. Wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin calaa mara kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi hakada. Yacni qofka xun, qofka fisqiga iyo macaasida ka dhaqan yeeshay, dembigiisa wuxuu u arkayaa ticsi yar oo afkiisa sankiisa hormaray ee uusaan iska yiri. Oo waxa weeye qofka mar haddii dembigu shaqo u noqdo, waxa markuu xaamanayo wuu ku macaansanayaa, markuu wax qayaamayo wuu ku macaansanayaa, wax dhiba lama leh, wax dhiba haba yaraatee uma arko. Laakiin qofka kale wuxuu dareemayaa welwel. Taas marka maxay keenaysaa? Waxa u fududaanaya inuu xataa toobad keeno, inuu Ilaahay u laabto, inuu ka shallaayo. Waxa weeye marba dembiga hadduu qofku inta ka dhaco ka shallaayo, Ilaahay buu u dhowaanayaa. Towbadaas, kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Yacni qofku markuu toobad keeno Ilaahay u dhowaanayaa. Wuxuu yacni waa addoon ictiraafa inuu qaldamay, ciddii uu ka qaldamayna ictiraafa oo le Ilaahay waa qaldamay, addoonkaagii ah, Ilaah u cafi. Laakiin kan kale waa ku xumaantuu ku faraxsan yahay, dhimashada dhan uu halmaamaya. Wuxuu nabigeenu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam qofka caqliga leh ee maskaxda badan ee maaragtay aan maanta niraa qofkaas waa smart, qof oo clever ah, waa qofka waxa weeye naftiisa xisaabo weeye, kuna talagala dhimashada kabacdi waxa soo socda. Alkayisu man daana nafsah wa camila limaa bacda almowt. Qofka caaqilka ahi waa qofka naftiisa xisaaba, ma aha qofka iskala dhigta. Kan naftiisa xisaaba wey, naftiisa la xisaabtama, waxa ay qalad gashay, waxa ay xumaan gashay, waxa ay dembi gashay, maxay ka horumar gaartay, maxay wanaag samaysay. Alkayisu man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt waa qofka naftiisa xisaaba una shaqaysta dhimashada waxa ka dambeeya. Maxaa yeelay guriga lagu waarayo oo aan laga guurayn oo aan la bedelayn oo aan yacni lagaa qof kale kugu haysan oo aan kire lagaa qaadayn oo aan ka bax lagu dhahayn ee forever weliga aad ku noolaanaysid waa guriga aakhiro. Markaasuu gurigaas qurxiyaa, haa, gurigaas ayuu quruxsadaa qofkaasi. Gurigaasuu wuxuu ku qurxi lahaa waa acmaasha, acmaashiisa xaggaas. Yacni haddaa maanta rabtid guri inaad degtid oo dhisatid ee aad lacag sayf garaysatid, lacagtaas hadhow marka gurigii aad ku quruxsanaysaa, soo maahan? Marka acmaashii gurigaas loogu qurxi lahaa aakhiro ayuu qofkaasi diyaarsadaa, halkaasuuba u kaydsadaaba. Macnaha kasoo qaad maanta dadku hadday shaqeeyaan, qof wuxu uu shaqeeyo calooshuu ku shubtaa, haa, caloosha ayuu ku shubtaa oo cunaa. Qofna wuxu uu shaqeeyo waxna waa cunaa, waxna wuxuu u dhigtaa oo u kaydsadaa mustaqbalka. Marka wuxuuna leeyahay war mustaqbalka oo runta ah wax u kaydsada, mustaqbalka runta ah wax u kaydsada, haa, mustaqbalka runta wax u kaydsada. Mustaqbalka runta ahi waa kee? Mustaqbalka runta ah waa gurigaas. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allah. Qofka caajiska ah, riwaayo kale wal axmaq, qofka doqonka ah, qofka aan caqliga badnayn, waa qofka naftiisa hawadeeda raacsiiya Waa qofka shahwaadkiisa raacsiiya, waa qofka waxay rabta siiya, haddana yidhaahda Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay waa noo dhaafaya, Ilaahay ka rajaynaya. Yani waxaa jira atamani iyo arrajaa. Rajaa waxa weeye inaad maanta wax qabatid shaqo, haddana aad rajaynaysid guul. Masalan ba imtixaanaad leedahay, waa diyaar garooda, waa akhrisay, inaad ku baastana waa rajaynaysaa. Laakiin ka waran tamanigu waxa weeye inaada shaqadii qaban, haddana aad rabtid inaad guul gaartid. Imtixaanaad leedahay, waxba maada akhrin, inaad baastana waa rabtaa. Taas wax saxa maaha, wax saxa maaha taas. Waa doqonnimo, waa caajisnimo, waa caqli xumo taasi. Caajisnimo iyo caqli xumo wey taas. Marka walcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allah. Laakiin markii oo Sayidina Cumar bin Alkhadaab, Allah ka raali noqdo, uu xadiidkaas sharxayay, wuxuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu, war isxisaaba intaan laydin xisaabin. Watazayanuu lilcardi alakbar, una isuna qurxiya bandhiga weyn. Wainamaa yakhifu alxisaabu yowma alqiyaamati calaa man xaasaba nafsahu fi ddunyaa. Waxaa xisaabka qiyaamo u fududaadaa qofkii adduunyada isku soo xisaabay. U fiirso, adduunyada qofkii isku soo xisaabay ayaa xisaabka qiyaamo u fududaadaa. Marka isku qurxiyuu le bandhiga weyn. Maanta haddii aan xaflad u soconno, meel dadku iskugu imaanaya haddaan u soconno, waa isqurxinaa, waa labisanaa. Marka goormaa qurxintaas runta u baahan tahay? Bandhiga weyn oo la isku imaanayo, oo Ilaahay hortiisa lagu kulmayo, oo khalqiga oo dhan isku imaanaya, kaas isku qurxiya. Maxaa la isku qurxinayaa? Waxaad isku qurxinaysaa acmaashaada, daacaadkaaga, saalixaadkaaga. Markaasuu leeyahay qofka caaqilka ah, waxaa salafkii hadalladooda ka mid ahaa: laa yakuunu alcabdu taqiya xataa yuxaasiba nafsah. Addoonku ma noqdo, qofku ma noqdo qof Alla ka cabsanaya ilaa naftiisa uu u xisaabo oo ula xisaabtamo, kamaa yuxaasibu shariikahu min ayna matcamu wa malbasu. Yacni sida uu qofka hantida kula shirkooba ula xisaabtamo, oo wax kasta meesha ay ka soo baxeen iyo wax kasta meesha ay ku baxayaan, sida uu qofkaasi qofka sheerka la ah oo wax la leh ula xisaabtamo, saasoo kale ilaa uu naftiisa ula xisaabtamo oo waxa qaladaho ka dhacay, waxa acmaalahoy samaysay, wixii xumiyahaa, ilaa uu naftiisa saa ula xisaabtamo. Wuxuu leeyahay qofku ma noqonayo, waxay leeyihin salafku, qofkaasi ma noqonayo qof Alla ka cabsadayoo taqwadii runta ahaa. Bini aadamaan nahay, masaakiinaan nahay, maalinkii aan gafaynaa, habeenkii aan gafaynaa. Maxaa laakiin lakugu talagalay? Albaabka jannada, albaabka toobaddu waa furan yahay, si uu u toobad keeno qofka maalinkii qaldamay habeenkii, qofka habeenkii qaldamayna maalinkii, sida axaadiidta saxiixa ah uu nabigeena ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii haddaa maanta soo qaldantay, habeenkii markaa gurigaaga tagtid, habeenkii markaad diyaar garowdid, hadiiba naftu kugu sinto oo shuqulku kaa dhammaado ee aad sariirtaada dhinaca dhigtid, walba xataa minidyo isxisaabi qaladka Ilaahay ka gashay, qaladka bini aadamka ka gashay. Ilaahay oo dembigii aan kaa gala iga cafi, Ilaahu aniga iyo bini aadamkii naga dhexeeyey Ilaahay oo iga xambaar. Qofkii aad wax u dhibtay ka xalaalayn dalab. Haddii aada awoodin, dhib ka weyn ka dhalanayo, waxa weeye waxaad tidhaahdaa, waxa weeye, Ilaahay oo qofkaas u dhaafo, dembi dhaaf badan u dalab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dalab, Rabbi uga codso inuu u dhaafo, adigana uu kaa xambaaro. Kana joogso, ha ku macaansan walaalkaa sharafkiisa inaad wax ka sheegtid. Inaa wax nafteenna waxay ku shaqaysaa in aan muujinno inaan dadka ka fiican nahay. Markaas ayaa ay markasta rabtaa inaan dadka kala xaqirno, aan maaragtay annaguna ismuujinno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na cafiyo, inuu na caafiyo, toobadda uu naga aqbalo. Guriga ugu horeeya aakhirana qabriga ah, qabriga inuu Ilaahay noo waasiciyo, inuu qabriga Ilaahay rawdatu min riyaadiljanna uu nooga dhigo, gaar ahaan gabadha walaasheena oo maamulka ah oo dhimatay, in uu Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo, qabriga uu u waasiciyo, qiyaamo maaragtay Ilaahay hortiisa ay maaragtay dadka liibaanay oo acmaasheedii saalixada ha la aqbalay ay noqoto. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan na fidnayn bacdigeed, ayada iyo walaalaha saacad kasta dhimanaya inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdigoodna fidnayn, ayagana uu u dhaafo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaan leenahay ducadii nabigu uu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, nabigu markii uu janaaso ku tukado wuxuu dhihi jiray: Allaahumma cabduk wabnu cabdik kaana yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduka warasuuluk wa anta aclamu bihi minii, in kaana muxsinan fazid fii ixsaanih, wain kaana musii'an faghfir lah, walaa taxrimna ajrah, walaa taftinnaa bacdah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu quluubta intii geeridaasi soo wajahday iyo inta kaleo walaalaha saacad kasta dhimanaya qalbigooda inuu kabo, inta dhimatana uu naxariisto, annagana uu noo dembi dhaafo, kuwii maaragtay wacdi iyo waano iyo cashar ka qaato uu naga dhigo, gadaashooda uusanna fidnayn ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuusan gafkeenna iyo geerideenna kulmin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu iimaanka nagu dilo, towbada nagu dilo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu khaatumadeenna hagaajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga raali noqdo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu kitaabkeenna midigta naga siiyo, gaar ahaan walaasheen oo hadda.